Bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ee Somaliland, xilli saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, Wadan iyo UCID, ay ku heshiiyeen qabsoomidda doorashada golayaasha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Laascaanood oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan saami qaybsiga golaha wakiilada Somaliland iyo furista dastuurka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan halka salaamaya dadweynaha gobolka Sool dhammaantood waan salaamayaa. Aad iyo aadna waxu soo dhaweynayaa runtii xilliga dhacaysa doorashadu, ta wakiilada iyo ta golaha deegaanka. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Gobolkana aad iyo aad waxaan u rabnaa inuu saamaqaybsi fiican helo maanta, si aawada gobollada kale awal baa xogaa uga harsanaa inay soo gaadhaan saamaqaybsi cadaalad iyo sinaan ku dhacdo. Sidaas ummadda dhan deeqaysaa iyo ummaddu ku qanacsaa.
Saamaqaybsiga gobolka waxaanu u baahannahay in si cadaalada, madaxweyne, wax looga qabto, si cadaalada loo ku yimaado, si cadaalada loo sameeyo. Cadaalad iyo sharci baa Ilaahay kugu doortay. Cadaalad iyo sharcigii Ilaahay kugu doortay in lagu fuliyo baa la rabaa. Ballanka cad, xaqa cad, saasaanu ka dhalcinayna dowladda. Saamaqaybsigan arrimahan laga hadlayo ee gobolka Sool odayaashooda ka hadleen, saas si leeg waa ku raacsanahay.
Waxa weeye, waxaan u aragnaa inay sax tahay. Horta sida ay haddeer tahay si suurtagalaba maaha. Gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn dadka degaa si ay raalli ka yihiin ma aha. Cidina nagagamama jirto dee, cid nagaga jirtaaba ma jirto. Dad la yidhaahdo Caynabaa laga soo doortayoo muxuu ahaa waa isxambaaro juluujalaha caynkaasabaa dadku shubaa. Taasi horta suurtagalba maaha. Saami qaybsiga laftirkiisa waxaa ka horreeya oo aannu soo jeedinayna meesha si siman in wax loo qaybsado, si siman oo dastuurka la furo oo dastuurka lagu qoro oo xukuumadda inta deegaan waliba yeelanaya la caddeeyo oo baarlamaanka la caddeeyo oo golaha cadaaladda iyo judiciaryga la caddeeyo oo maalin cad qorraxdaa hoosteeda aynu wax ku qaybsanno iyo Somaliland ku noqon karaysa. Laakiin wax macbal baannu annagu haddeer ku joognaatee meesha macbal dambena yeeli mayno, mana noomana eka. Waxaannu leenahay dastuurka ha la furo, ha lagu qoro reer waliba inta xildhibaanu leeyahay, inta xukuumadda uu ku yeelanayo, inta golaha cadaaladda iyo sharciga uu ku yeelanayo, hay-adaha dawladda oo dhan, ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, wax waliba ay kala cad yihiin. Sidaasay meel aynu ku gaadhi karayna. Laakiin sida ay haddeer tahay dee reer baa iska haysta oo meeshoo dhan xukuma min bilow min dhammaad. Marka annaka naloo yeedhin maayo.
Waxaan u arkaa inaan wax cadaaladii aynu meeshaba ka jirin, ma garatay? Meeshana sidaa odaga u sheegay in meel ay meel reer leeyahay ay tahay baan anagu aaminsanahay, wax cadaalada aan jirin. Marka meesha haddii la doonayo in wax la wada yeesho, dee wax cadaalada oo loo siman yahay waa in dee la sameeyaa. Aniga saasay la tahay.
Sool, Sanaag iyo Cayn saami qaybsigan haddeer lagu saami qaybsanayo gobollada bari ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagu saami qaybsanayo golaha wakiilada, anu uma arko, anigu kulley feker ahaan uma arko cadaalad, kumana salaysna, mana ag taallo. Marka waxaan codsanayaa oo aan leeyahay waa in dib u eegis lagu sameeyaa saami qaybsiga Sool iyo Sanaag iyo Cayn la siiyey golaha wakiilada. Saamigaa la siiyey uma qalanno, uma qalanno, uma qalanno.
Bilowdo ka dhiibto fikirkayga golaha wakiilada, runtii waxaan anigu qabaa inaan cadaaladi jirin. Sida loo qaybsanayo saamiga Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma aha mid xaq ah. Waxaa weeye dulmi weyn baa jira. Waxaan leeyahay dib ha loo eego oo yacni cadaalad baa dadka deeqdee, cadaalad ha laga shaqeeyo. Intaasaan leeyahay.
Arrimaha dastuurka haddii aan wax ka taataabto, golaha baarlamanka ee saamiqaybsiga gobolka Sool hadday u dhacdo sidan ay tahay iminka, de macquul maaha. Waa in la helaa saamiqaybsi dhaba, la furaa dastuurka. Dastuurka iminka waxaanu aragnaa in dad gaarahay leeyihiin, laakiinse dastuur dadka ka wada dhexeeya ha noqdo oo la furo oo wixii laga saarayna laga saaro, wixii laga kordhiyana lagu kordhiyo, lana wada leeyahay. Wasalaamu calaykum. Maya, maya, macquul maaha.
Raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Saaka waxaanu ka hadlaynaa saami qaybsiga golaha wakiilada ee Somaliland. Haddaanu nahay annagu Sool, Sanaag iyo Cayn, qaabka wax loo wadaa naqancin mayso, kumana qaadan karno. Waa inaannu xaqaannu leenahay bannaankaa ka hellaa. Reer keliyahoo leh wixii baa annagaa qaadanayna, dee adeer saami qaybsi la yeelan mayno. Saami qaybsiga aanu leenahay golaha wakiilada waa inaannu hellaa, waa inaannu hellaa. Gorgortanna ka geli mayno. Haddaan saa la yeelinna doorashaanan gelayn, diiwaangelin baanan gelayn, dawladdaanan waxba ku yeelanayn, waa kala guuraynaa. Laakiinse haddii dawladda loo dhan yahay amase la wada leeyahay, dee dhulka ha la dhigo, dhulka ha loo oggolaado, saamiga iyaga aanu helno. Waxoo dhan qaadanaya dee Wax yar baa laydin siinayaa, ma yeeli karno adeer. Markaa saami qaybsiga xaqayagii baanu rabnaa. Haddii kale doorashadana geli mayno, saddexda xusbina geli mayno, nalaguna xisaabtami maayo. Haadaa wabilaahi towfiiq.
Iyadoo magacaygu yahay Siciid Maxamed Arriye, waxaan maanta oo gobolka Sool jooga, magaalada Laascaanood, degmada Laascaanood, waxaan halkan ka caddaynayaa ummadda reer Sool iyo degmada Sool ilaa iyo Taleex ilaa iyo Ceerigaabo jiiddaa ummadda ku nool inaanay ku gelaynin doorashada saami qaybsiga iyada oo la gaadho mooyaane, oo dawladda Kulmiya sidii ay ballan qaadday iyo Muuse Biixi, anigoo xisbiga Kulmiyaa oo sawdkeedii siiyey oo kaambaynkeedii ku jiray, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanaan doorasho ku geli doonin saami qaybsila'aan, iyadoo wax la wada yeesho mooyaane inaanaan doorasho gelayn ayaan halkan ka caddaynaya.
Halkan anigoo Cabdisaaq Rashiid Taan Guleeda, waxaan halkan ka caddaynayaa xisbiga Kulmiye sidii lagu ballamay inuu ka baxay wax saami qaybsiya iyo wax gobolkan waxa weeye u yaallaana uusan jirin, maadaama waxa weeye sida gobollada kale oo kale aan waxa weeye wax xuquuqoo gobolkan leeyahay oo laga qabtay ama wixii la ballan qaaday oo laga baxay awgeed, inaanu waxan wax saami qaybsiga gobolkani waxa weeye iyo wax coda aan midna laga soo talagelin.
Anigoo ah Daahir Xuseen Madar oo ku hadlaya afka shacabka gobolka Sool, waxaannu halkan ka caddaynaynaa oo aannu qabnaa inayna wax xaquuqaba Somaliland ayna ku lahayn, saamina ayna gobolka ku lahayn, ilaa uu gobollada kale la mid noqdo oo Burco iyo Hargeysiya Berbere la mid noqdo. Wax codoo damba ka dhici doonaa ma jiro.
Aniga Basre Xirsi Cali baa la yidhaahaa. Waxaan dadku ka hadlaya saami qaybsiga iyo waxaanay dawarsanayaan ay tuugsanayaan, annagu kamaba rabno. Waxaa weeye ninkaad kaba ka tolanaysa kaba haysaa la eegaa, sowmaad garan. Annagu waxaanu nahay Soomaaliya, waxaanu nahay dawlad aan dadaan dawladba u baahnayn oo iyagu dawlada dal ballaadhan baanu leenahay, hanti baanu leenahay. Hanaga baxeen oo hanaga tageen, waxna la qaybsan mayno. Waxa la jooga ee meesha ay ku hayaanee dee iska jiifjiifa hudheelladee na ha iska soo eryeen. Dee annagu ma baahnin Somaliland, waxna ka dooni mayno, waxna nooma hayso, waxna kama garanaysaa, waxbaba ma haystaan. Dee ninkaad kaba tolanaysa kabihiisaa la eegaa baanu nidhi. Dee iyagu ha isku astureen waxay haystaan.
Waxa weeye waxaan u aragnaa inay sax tahay horta sida ay haddeer tahay si suurtagalaba maaha. Gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn dadka degaa si ay raalli ka yihiin ma aha. Cidina nagagamama jirto, dee cid nagaga jirtaaba ma jirto. Dad la yidhaahdo Caynabaa laga soo doortayoo muxuu ahaa waa isxambaaro juluujalaha caynkaasabaa dadku shubaa. Taasi horta suurtagalba maaha. Saami qaybsiga laftirkiisa waxaa ka horreeya oo aannu soo jeedinaynaa meesha si siman in wax loo qaybsado, si siman oo dastuurka la furo oo dastuurka lagu qoro oo xukuumadda inta deegaan waliba yeelanaya la caddeeyo oo baarlamaanka la caddeeyo oo golaha cadaaladda iyo judishariga la caddeeyo oo maalin cad qorraxdaa hoosteeda aynu wax ku qaybsanno iyo Somaliland ku noqon karaysaa. Laakiin wax macbal baannu annagu haddeer ku joognaate meesha macbal dambena yeeli mayno, mana noomana eka. Waxaannu leenahay dastuurka ha la furo, ha lagu qoro reer waliba inta xildhibaanu leeyahay, inta xukuumadda uu ku yeelanayo, inta golaha cadaaladda iyo sharciga uu ku yeelanayo, hay-adaha dawladda oo dhan, ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, wax waliba ay kala cad yihiin. Sidaasay meel aynu ku gaadhi karayna. Laakiin sida ay haddeer tahay dee reer baa iska haysta oo meeshoo dhan xukuma minbilow mindhammaad. Marka annaka naloo yeedhin maayo.
Iyadoo magacaygu yahay Siciid Maxamed Arriye, waxaan maanta oo gobolka Sool jooga, magaalada Laascaanood, degmada Laascaanood, waxaan halkan ka caddaynayaa ummadda reer Sool iyo degmada Sool ilaa iyo Taleex ilaa iyo Ceerigaabo jiiddaa ummadda ku nool inaanay ku gelaynin doorashada saami qaybsiga iyada oo la gaadho mooyaane, oo dawladda Kulmiya sidii ay ballan qaadday iyo Muuse Biixi, anigoo xisbiga Kulmiyaa oo sawdkeedii siiyey oo kaambaynkeedii ku jiray, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanaan doorasho ku geli doonin saami qaybsila'aan, iyadoo wax la wada yeesho mooyaane inaanaan doorasho gelayn ayaan halkan ka caddaynaya.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Saaka waxaanu ka hadlaynaa saami qaybsiga golaha wakiilada ee Somaliland. Haddaanu nahay annagu Sool, Sanaag iyo Cayn qaabka wax loo wadaa naqancin mayso, kumana qaadan karno. Waa inaannu xaqaannu leenahay bannaankaa ka hellaa.